Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Ama bacdu, insha Allahu tacaala, walaalayaal, halkan waxaan iskugu imaanay insha Allahu tacaala inaan barnaamijka maanta aan ku kulansanayn oo aan ku ballansanay inaan ka hadalno Jamaacatu Tabliiq, jamiicada loo yaqaano Jamaacatu Tabliiq. Run ahaantii, markaan leeyahay Jamaacatu Tabliiq, ayaan rabaa arrimahooda inaan ka hadlo. Awalan, Jamaacatu Tabliiq horta muddo dheer ayaan isla soo joognay raggaas ayaga ah oo saaxiibadii hore waaye, wax badan aan isla soo shaqaynay. Muddadaasna hadda sanado unbaa ka soo wareegtay insha Allahu tacaala. Waxaa jiray arrimo aan ugu haray jameecada, yani igu xambaaray inaan jameecada yani aan kasoo haron, kasoo laabto. Arrimahaasoo markaa yani markaan iyagoo aan u bandhigay isku qabanay arrimahaasoo marka arrimo diimeed ah. Mas'alada horeyso ee aan isku qabanay waxay ahayd, walaalayaal, waxyaabaha ugu weyn oo aan isku qabanay waxaa ka mid ahayd yani jameecada si qaasa inay istaskiye jireen. Hadda markaska Alhidaayo kale marka la joogo, waa masaajidka yani ayaga ay ku kulmaan oo markas ah u ah Alhidaaya, wuxuu ku yaalaa Waxar Cad uu ku yaalaa. Masaajidkaasoo kale marka la joogo, jameecada marka khaarijiinta ay soo laabtaan oo quruushka ay ka soo laabtaan, masaajid ku soo laabtaan, waxaa la weydii jira, waxaa jir la yiraahdo mataqaana akhdul axwaal, oo jameecada waxaa la leeyahay akhdul axwaal hala weydiiyo jameecadii soo laabatay, maxaa la soo laabateena laleeyahay. Waxbaa la weydiinaya qof walba oo jameecada ka mid ah. Marka akhdul axwaalka waxyaabaha jameecadu marka inta badan ka hadlayaan waxaa ka mid ah, bilmathal, jameeca waxaa lagu saaray magaalada Jowhar oo kale ama Afgooye ama Balcada lagu saaray. Waxaa laleeyahay marka jameecada meesha lagu saaro, markay meeshii ay kasoo laabtaan, waxay leeyihin waxaan ku baxnay dhowr masaajid, tusaale ahaan saddex masaajidaan ku baxnay. Saddexdaas masaajid waxay leeyihiin wax cilmi macnaha camala kama uusan socon. Camalkaasoo markay ula jeedaan macnaha camalu tabliiq, macnaha wax camala masaajiddaas kama aysan socon. Haddii masaajidka xataa lagu akhrinayo tafsiir Qur'aan Kariimka ama axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ayaga agtooda uma yaqaanaan camal inuu yahay oo Ilaahay lagu dhowaanayo subxaana wa tacaala. Markay jawaabta ka bixinayan waxay leeyihin masaajidkaas wax camal kama socon. Masaajiddo kale aan ku baxnay waxay leeyihiin waxaa ka socday camalka qayb ka mid a ka socday. Camalkaas waxay ula jeedaa marka waa camalka tabliiqa qayb ka mid a ka socday, shuuradii way ka socotay leeyihiin, waxaa ka socday leeyihiin maxaa yidhahda ay sheeg jawladiina way ka socotay jameecada. Marka waxaan ku idhi horta acmaasha Ilaahi subxaana wa tacaala lagu dhowaado gebi ahaan oo muslimiinta ay sameynayaan, qof walba camalka uu Ilahay ugu dhawaado ikhlaasaa loo shardiyaa, waxaa loo shardiyaa itibaac Rasuulka calayhi salatu salam loo shardiyaa, waxaa loo shardiyaa qofka inuu istiqaamo ku helo labadaas camal. Ee camalka qofka Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhowaanayo inuu tabliiq yahay ama acmaasha tabliiqa ay qabanayaan oo khaaska ah oo adinka hadda aa sheegteen sida joolada iyo shuurada iyo waxyaabaha lamidka ah oo adinka idin gaarka ah hadda mataqaana laidinku yaqaano oo macruufka aad ku tihiin, yacni ma aha macnihii camal Ilaahay lagu dhawaada keligii kaas ma ahane. Arrintaas aan ka dayna jameeco macnaha oo mataqaana muslimiinta kalene acmaashooda yaan waxba laga sheegayna. Markaa yani sidaas ha loo ogaado. Arrimahaas iyo arrimo marka ka duwan oo marka yani gadaal dambe aan noqdooyinka aan ka sheegi doono isku qabanay waxaa ka mid ah arrinta aan xasuusto markaas, yacni dalabul cilmi qofka markuu sameeyo oo ayaga ka mid ah oo isku dayo inuu wax soo kororsado ama meel kale inuu aado oo cilmi uu kasoo siyaadsado, waxay isku dayaan dalabul cilmiga ayaga ah isaga ah inay macnaha ay ka joojiyaan, yiraahdaan niyahow mataqaanaa waa axwaalowday. Weliba hadalladaasay adeegsadaan markuu qofka dalabul cilmi aado ama qur'aan barasho ama inuu aayaadka Ilaahay soo faa'iideysto ama axaadiis Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, waxay ku yidhaahdaan yani niyahow waa axwaalowday. Taasay macnaha ula jeedaan macnaha yani khataraad ku sugan tahay oo niyahow markaa yani waxaa naftaada waa dayacday oo waxa weeye waxaan loo baahnay inaad lugta la gashay, saasay ula jeedaan macnaha. Waxayna leeyihiin la dardaa qofka waxay kula dardaarmayaan ay leeyihiin niyow shanta camal ha ka dhex bixin. Shanta camal waxay u yaqaanaan waxyaaba waxaa jira shanta camal ayaga agtooda diintoo kaamila ka ah, diintoo kaamila agtooda ka taha cinda tabliiqiin. Yani waxay leeyihin shanta camal ha ka dhex bixin. Shanta camal waxaa waaye waxay leeyihiin jawlateenka ha ka dhex bixin. Oo jawlateenka waxay yidhaahdaan jawlateenka waa laba jawlo oo ka kala dhacayso maqaamiga oo ah masaajidka ayaga ay sida tooskaa gacanta uga haayaan, maqaami u yaqaanaan. Maqaamigaas waxaawaa qof ku labta ma jirto, ayaga keliya ayaa gacanta ku hayo, waa meesha yani ay ka duulaan jawlateenka. Marka maqaamiga ka mid a meesha jawlada laga qaado waa maqaamiga iyo meel loo yaqaano Itiqaali.
Itiqaaliga waa markaa meel yani ayaga weerar markaasay ku yihiin, ay rabaan inay soo xerogeliyaan, maqaamiga ka dhigaan. Itiqaaligaas macnaha way tegayaan Isniintiiya booqdaan sida caadada u ah. Isniintiyaa la tagaa, galabta Isniintiyaa la tagaa, 3 iyo 2 iyo 5 wixii la heli karaa loo diraa. Marka meeshaasay joolada kasoo sameeyaan, waxyaabihii ayaga ay aaminsanaayeen iyo mataqaana waxyaabihii ayaga yani ay wateen ayay meesha kasoo sheegaan. Kadibna marka way kasoo laabtaan. Marka jowlateenka ka dhex bixin ay ku leeyihiin inaad maqaamiga la jowlayso iyo inaad itiqaaliga aad la jowlayso. Waa camalka koowaad ee tabliiq xaggiisa ku weyn oo wax walba kala weyn. Camalka labaad waxaa waaya siyaarada yoomiga ah. Siyaaraadka yoomiga ah ka harnay ku leeyihiin. Maalin walba qofka waxaa lagula heshiinayaa markuu khuruujka ka soo laabto oo marka ku soo laabto in yacni maxaa yidhahdaa uu asaga shantan camal soo laasimo. Maalintii siyaaraadka uu bixinaya 2 saacadood, 3 saacadood, saacad iyo bar, xataa saacad. Maxaad ogashahay laleeyahy maalinta waqtigaada maxaad ka ogashahay oo aad bixi kartaa oo siyaaraadkaasi marka ay ula jeedaan inay mataqaanaa yacni dantooda gaarka ee dacwadooda iyada qaabka u wateen dadka inay un soo dumaan oo markaas yacni qofka uu noqdo mataqana qof dadka tabliiqa xaggiisa ugu yeerayo, tabliiqa xaggiisa soo galo oo dadka tabliiqa loogu taga arrimahaas yacni siyaaradaas taasna ha ka dhex bixin. Waa camalkii labaad waaye. Camalka saddexaad waxaa waa shuurada waaye. Shuurata muqaami u yaqaana. Shuurooyinkooda horta waa fara badan yihiin. Maqaamiga shuuruu leeyahay, xalqada oo maqaamiga uu ka tirsan yahay xalaqaad ay leeyihin. Xalaqaadka waxaa la yihahdaa yani mataqaana xalaqatu luulaa, xalaqatu thaani, xalaqaad macnaha xalqada sagaalaad, 10aad, 11aad, saasay leeyihiin. Xalqooyinkaas dhan marka masaajida badanaa ku xiran, xalqa walba masaajida ku xiran ilaa 10, 8, 9, 10, 21, 20, wax saasa. Adii xalqaba xalqay ka masaajida badan tahay. Xalqooyinkaas marka shuuro ayay dhigtaan. Marka shuuradaas waxay ka duwan tahay marka shuura maqaamiga ayay ka duwan tahay, oo shuura maqaamiga, maqaami kasta shuuruu leeyahay, xalqadana shuuray leedahay. Ka gudub shuuro marka waxaa jirto oo iyada taas ka sii weyn oo la yidhahdo shuuratulmarkas, markaska Alhidaayo kale. Macnaha shuurooyin gaar uu leeyahay oo markaas yacni isaga lagu sameeyo oo shuura xalqaad la iskugu yeerayo iyo shuura shahri iyo shuurooyin adiga kala duwan. Shuura haddana waxaa jirta caalamka loo baxaayo oo markaas meelaha iyaga caalamka u yaqaanaan waxaa waaye maraakista ay yiraahdaan, meesha la yiraahdo wadankan iisheeg Bakistaanka oo kale iyo meeshii iisheeg maxaa yirahdaa Bangladesh. Labadaas meelay horta aad u tagaan, aad u daneeyaan. Marka taana ha ka dhex bixin, waa mataqaana camalkii saddexaad waaye. Camalka afraad ay leeyihiin ha ka dhex bixin waxaa waaye tacliinta. Tacliinta waxay u yaqaanaan waxaa waaye waa axaadiista ay akhrinayaan, laba xadiis, saddex xadiis ay soo nuqdaystaan oo kitaabka Riyaal Saalixiinka laga akhrinayo. Axaadiista nebiga waa wax jiro in la akhriyana waa wax bannaan diiniyan in ummadda loo sheego waa sax, laakiin axaadiista nebiga alayhi salatu slam lagu camal falaa loo baahan yahay. Waxaa waaye kitaabkaas Riyaal Saalixiinka intay dhinac ka soo bilaabaan dhinac kale looga bixi maayo. Kitaabka waxaa waaye dhexdaa laga gelayaa, meeshii ayaga ay dan gaara u arkaan ay ka soo goostaan, inta kalena way ka tagaan. Waa wax la og yahay oo macruuf oo la socdo waaye. Taasoo marka yacni mataqaanaa iyagu ay ka fiirsadaan waxyaabaha keeni kara mataqaanaa yacni iska hor imaadka iska ilaaliya. Maxaa yeele diinta Ilaahi subxaana wa tacaala ambiyada Ilaahay usoo dhiibay. Ambiyadana waxaan ogsoonnaha walaalayaal, ambiyada Ilaahi subxaana wa tacaala daa'ima wa abadan waxaa waaye dad yowgi loo soo diray, dadna way ka hor imaan jireen oo ambiyadaasi markaa yacni dagaal sii jireen, dadna way raaci jireen mataa mase maaha. Marka ayaga waxay diidan yihiin wax allaala wixii keeni kara markaas yacni wax uun keeni kara, ilaan diinta Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa waaye gaaladu diintu ma rabaan. Waxyaabo badanoo gaaladu diinta mataqaana yacni dhibayaa ku jiro, sida tawxiidka Ilaahay hala keli yeelo, shirkiga halaga fogaado, sunnada rasuulka hala keli yeelo calayhi salatu wasalaam, bidcada halaga fogaado, jahliga halaga tago, diinta hala barto. Adiga waxyaabaha noocaasoo dhan ayaga xaggooda yani maxaa yirahdaa isha kama taabtaan. Kitaabka Riyaal Saalixiinka meelo gaargaar ka fiirsadaan, meelahooda gaargaarkaana mataqaana yani inay ka akhriyaan way jecel yihiin. Haddii kitaabka Riyaal Saalixiinka ah xaqiiqatan aniga waxyaabaha aan sahmiyey ama aan arkay waxaa ka mid a oo kitaabka Riyaal Saalixiinka meel lagu akrinaya haddii la kulmaan oo shiikh kitaabka akhrinayo inta bilaabo uu dhameynayo, haddii la kulmaan cinda tabliiqiin lama fadhiistaan, mana ka dhegeystaan, mana rabaan, mana daneeyaan. Waxay keliya ka rabaan keliya kitaabkaas meelaha iyaga looga soo calaamadeeyey oo nuqdooyinka oo xaggooda mataqaanaa looga yaqaano inay dacwo ahaan tacliin inay tahay macnaha. Taas waa midda afraad waaye. Tan shanaad marka waxaa waaye khuruujka oo thalaatha ayaamkii ugu magac dareen oo bishii maraa laga baxaa.
Khuruujkaas marka saddexda maalmood ee ugu magac dareen bisha mar laga baxaayo, asagana mataqaana waxaa waaye waxyaabaha isku dardaarmaha ka dhex bixin yiraan. Marka shantan qodoboon soo sheegnay, jowlateenka iyo siyaaraadka iyo shuurada iyo tacliimta iyo khuruujka oo mataqaanaa saddexda beri ah, waxyaabaha ay u yaqaanaan waaye shanta camal ee qofka haddii uu ka dhex baxo badaalo uu galayo. Xataa dalabulcilmi haddii aad aadid, badaalo kalaad ku sugan tahay waaye macnaha. Marka way kaaga digayaan shantan camal inaad ka tegtid, waxayna ku leeyihiin marka yacni haddii yani aad diin barasho aad u baxdid, waa axwaalowday. Waxyaabaha noocaas oo waxyaabihii khatarta keenay oo marka aan isku qabanay oo aan ku iriniyo, qofka muslimka inuu wax barto waa waajib, waana loo sameeyey inuu wax barto oo diinkiisa uu fahmo oo diinkiisa uu Ilaahay ku caabudo oo cilmi calaa cilmi Ilahay ku caabudo, waa waxa loo baahan yahay. Marka nuqdadaas waa nuqdada aan isku fahmi weynay ka mid tahay iyo nuqdooyin fara badan, insha Allahu tacala, iyagana gadaal aan ka shoogi doono. Marka insha Allah hadalkii waxaan jeclaan lahaa inaan halkaa intaa kusoo koobsaday insha Allahu tacaala. Risaalada musalsal inoo ahaa doontaa insha Allahu. Waxyaabaha aan tabliiqa intaan ku jiray insha Allahu tacaala aan kala kulmay, ama ha ahaatee alwalaa walbaraaga waxay ka aaminsan yihiin, ama waxyaabo kaloo diinta Ilaahi subxaana wa tacaala yacni culays ku ah oo diinta Ilaahay markaad u fiirsato yacni dadka diinta kasii jeedinayo, inaan iyadana ka hadlay insha Allahu tacaala. Gadaal dambe arrintaasna kasoo koobi doonaa insha Allahu. Halkaa marka hadalka idinku koobaya insha Allah. Hada wabillahi towfiiq.